Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ninkii Bashaar al Asad ahaa iyo walaalkiisa dharkan ayaa loo geliyey. Si rasmi ah looguma gelin, laakiin nacam, sidaa ayay xaaladda tahay. Xukun ayaa dhacay, waan isdul taagi doonaa xukunka muxuu yahay. Waa degdeg arrintaasi. Netanyahu wuxuu taagan yahay cadcadey ah: inta aan noolahay oon ra-isul wasaare ahay, lagama yaabo dowlad Falastiin la dhaho inay dhalato. Wax walbay qaadanaysa qaadato, ciddaa isku nacna isku nacno. Waan isdul taagana arrintaana. Waxaa soo baxay arrin weyn oo intaa la qarinayay oo sir ahayd ayaa daah laga qaaday maanta. Waa Trump oo cabsaday, kadibna orod diyaarad yariis ah ka soo qaatay Turkiga, dadkana loogu sheekeeyey diyaaraddii caadiga aheed oo soo qaatay. Almuhim, arrintaasi iyo Israa'iiliintu waxay leeyihiin aan isdul taagayna ah. Waa kulankii daraad ee uu Erdogan uu kula kulmeeyey iyo NATO guud ahaan oo Turkiga u yimid. Arrintan maanta ayaa sidaa daah looga qaaday. Yaa xusuusta Trump marka uu yimid inay Israa'iil ay fuusta u riixday oo ay tiri waxaa raadinaya dilkaada oo weliba qorshaysan Iiraaniyiinta in lagu shirqoolaa doonaya? Iiraan amarkaas way soo saartay, Trump way ku dhamaatay camalkada. Kadib arrintii ilaan ma ogta haddii wixii run ay yihiin, hadday been yihiin, wax haddayba halis hal mar yihiin, macnaha serious loo qaataa. Xataa hadday been yihiin, maxay waxba kaama dhibayso inaad adiga qaadato taxadar iyo asbaabo iyo wixii lamidka ah. Waxaa marka saxaafadda loogu sheekeeyey markuu baxayay Trump diyaaraddii weyneed inuu intuu qaatay, kadibna uu Ingiriiska ka bedeshay. Sidaasay ahayd macnaha. Tan uu qaatay Ingiriiska ayuu midda kalena ka qaatay. Macnaheeda waa maxay? Isla hashii diyaarad ee awal uu ku yimid oo diyaaraddii weyneed ahayd taa un uu ku yimid, macnaha saas oo kale macnaha ayuu ku baxay. Laakiin hadda waxaaba soo baxaysa no, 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 diyaaradihii waaweynaa ee Air Force One iyo loo yaqaanay Trumpaba unama qaadanba. Muxuu qaatay? A smaller military aircraft ayuu qaatay, diyaarad yaroo military ayuu qaatay oo uu ku dhuntay. Sidaasi baxsooba ahaa. Weliba xilliga la sheegay inuu baxay iyo xilliga uu baxay laba shay macnaha ayay kala ahayd. Tusaale, maalan, asoonan bixin ayaa la yidhi wau baxay. Maxaa hadda diyaaraddii weynadaa kacday, diyaaraddii loogu talagalay isaga inuu raaco, sida asalka ahaydna saasay ahayde, ayuu raacay. Maxaa dhacay markaas? Maalan ciddii rabtay inay disho, haddii Trump waa baxay, diyaraddii weyneed uu qaatay, kadibna diyaaradda yar uu raaci doonaa.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adiga ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee tiknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kuula diyaara Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Bushaare qaaliya waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan, haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaadda afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Xoogaa yar arrintan riwaayad kalaa jirta ama warin kalaa jirta oo dhehaysa diyaaradda yar ayaa baxday, weliba jiha aan ahayn jihadii rasmiga ahayd ayay u baxday. Diyaaraddii weynada way taalaa, Trumpna waxaa laleeyahay wuu joogaa. Taa markay baxday ay saacado maqan tahay ayaa Trump kadib yani macnaha waa tii asagoo saarnaa ka wada, cafwan. Marka waxaa loo malaynaya diyaaraddan weyn maadaama ay taallo Air Force One ay taallo Turkiga inuu weli joogo. Macnaa lama muujinin inuu asaga yahay oo diyaaraddan yar raacay iyo kada, yani tii weyneedaa taallay. Tusaale ahaan cadowga yani taa weyn ay arkayaan, Trump wuu joogaa ila Trump waaba baxayba, yani waa yani Maraykanku joogaaba. Cajiib. Israa'iiliinta marka maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin Iiraan waa cadowga adduunka, ma ahan keliya Israa'iil inay cadow u yihiin, ee adduunka o dhan ay u yihiin, gaar ahaan reer galbeedka madaxdooda inay baabi'iyaan oo ay shirqoolaan ay doonayaan. Hadda waa kaasa in ay Trump ku kalifaan inuu cararo ya uu qaato to use a decoy plane to escape.
Macnaha diyaarad adiga la jilay oo la matelay oo mid kale ah, yacnihi inuu ku cararo, ku baxsado, sababtoo ah halistooda darteeda. Macnaha wax loo qaadateen waa macnaha lama qaadan karo arrintaasi, waa in macnaha arrintaasi la afjara ama laga takhalusaa, saas oo kale. Almuhim, Israa'iiliyiinta arrintan maanta soo baxday waxay u tahay dee dabaaldeg. Soo ma sheegi jira annaga? Waa kaasaa, fiiri hadalkaan sheegaynay, yani Iiraan waa in meesha macnaha laga saaraa, waa halis iyo wixii lamidka ah. Almuhim, taasi waa taa. Arrin weyn ay noo soo socota. Ninkii Bashaar al Asad ahaa iyo walaalkiisa Maahir al Asad anuu imaan doonaa. Maahir soomeen magaciisa horta? Ha, Maahir al Asad weeyaan, nacam. Ka horse hal mar aan Netanyahu isdul taagno. Netanyahu shalato hadalkiisu uu caddaa. Wuxuu yidhi: "Waxaan diiday 15-kii qodob ee Trump, si cadan u diiday. Ciidamadayna kama bixi doonaan Gaza, meel aan uga socno ma lahan, qorshahaasin ma soconaayaba." Hadalkaas soo ma cadda?
Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho. Degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qolalkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaarka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan.
Wuxuu kusii daray maanta marka: "As long as I am a prime minister," hadbi intaa aniga aan ahay ra-iisul wasaarihii Israa'iil, waddanka aan ka taliyo macquul ma ahan in agtiisa waddan kaloo lagu magacaabo Falastiin laga soo saaro. Macquul ma ahan inta aniga ra-isul wasaare ah oo nafna igu jirto. Not in Gaza. Gaza kama dhici doonto, Daanta Galbeedna kama dhici doonto, lagama yaabo. Wax ay doonaan ha sameeyaan, ciddii iga hor imaanaysa ha iga hor imaato, ciddii ka xumaanaysa ha ka xumaato, hadalkaygu cadyaha. Arrintan falanqayaasha qaarkood waxay ku tilmaameen adiga qorshe awalba laisla ogaa oo kale ayay ku tilmaameen. Macnaha Netanyahu inuu sidan cad Trump uga hor imaado xoogaa yar, yani way dhici kartaa, laakiin haddana wax laisla ogyahay laga yaaba kada ilan. Marka qaarkiis ogow, siyaasadda waxay keenaysaa inaan kusoo heshiino dadka, inaan tusno mathalan annagoo yani kursiga nala dhacay oo kale. Xaqiiqatan waa nala dhacayba, laakiin markuu nala dhacay ujeedada ma ahan inuu kursiga xaqiiqa ahaa uu nala dhacay yani, laakiin meelaa laga furay. Adiga waxaad arkaysa un annagoo dhacnay, intaasaa kuu muuqata, laakiin annagaa ku talagalnayba tusaale ahaan, ama ma ahan anagoo meel ka soo dhacay tusaale ahaan, kadibna joodariyaaba ii yaalaba. Siyaasadda qaabka ay u shaqeysaa saas ah. Ugu dambeyn arrintan bal hal mar aan isul taagno. Ninkii Bashaar al Asad ahaa, markaan saan baha soo dhahba, yani screen kala soo baxaya iyo wax macnaha pop up ah, ama markaan saan dhaho saas oo kale ha inuu tirtiro doonaya macnaha ile. Almuhim, Bashaar al Asad iyo walaalkiisa Mahir al Asad, labada nin maxkamadda waxay ku xukuntay in ay qorsheeyeen dilal tiro badan oo ku talagal ah, qorshaysan, oo inu geysteen dabcan Suuriyiinta. Waxay qaateen, ay si xaqdaro u isticmaaleen hantidii Suuriya. Bal keliya ma ahan inay isticmaaleen, xataa qaateen. Yacnihi waxay sidaasoo kale cadaabeen, si ula kac ah u cadaabeen Suuriyiin badan oo kala duwan. Sidaa darteed maxkamadda ayagoonan joogin ayay xukun waxay kusoo rogtay dilkooda, macnaha in la dili doono ay kusoo rogtay. Halkay joogaan ayaga? Gaar ahaan Maahirka muhiimaddeena maaha, waxaa muhiimaddeena ay tahay Bashaar al Asad, maxaa yeele isaga madaxii ah. Bashaar dabcan Ruushka ayuu joogaa, nolosha tii ugu raaxada badneed ayuu ku jiraa, maxaa yeele isagoo madaxweyne ah ayuu xaafad kaamil ah, ma ahan guri, yacni xaafad kaamil ah oo Ruushka ka mid ah, weliba xaafadaha luxuryga ee waaweynka ah ee macnaha sida aan cadigan loo dhisay ayuuba ka iibsaday waa hore, waa hore, waa hore, isagoo madaxweyne ah. Marka qof xaafad iska leh haddee hantida uu waddanka kusii shubanayay wuxuu qaatay marka laga tagana ay ciidda ka badan tahay, see macquul ku noqonaysaa in lasoo qaban karo? Ogow, Ruushka waxaa lagu tilmaamaa saaxiibka keliya ee haddii macnaa caalamka kale heshiis waa laga yaabaa in qof macnaha saaxiib ay yihiin ay iska soo dhiibaan kada, laakiin Ruush haddaad la saaxiibta yani uu kula dhimanaya camal. Marka way adag tahay sida la leeyahay Ruushka in arrintan laga dhaadhiciyo, dowladda Suuriya ay ka dhaadhiciso, macnaha noo soo dhiib Bashaar al Asad iyo wixii lamidka ah. Adiga say kula tahay? Ruushka maxaa ka taqaanaa? Ma laga yaabaa xilli un inay dowladda Suuriya ku guulaysato in ninkan ay soo qabato, yani oo loo soo dhiibo? Sidaad u aragtaa? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum.